Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno maamulka ka mide. Afhayeenka maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maanta yimid, kuwa horey uga soo horreeyay oo baarlamaanka Hirshabelle iyana ka mide, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay
xildhibaanadii goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka mid ah, khaasatan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay, xildhibaana, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xaafadiinnii. Runtii waxaan si la mid aan hore ugu soo dhoweynay xildhibaanadii idiga soo horreeyey, hadda nagala taagan yahay walaalkeen Cabdifataax iyo rag kaloo badan. Waxaana rajaynaynaa kuwo badan oo kale inayna soo gaaraan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Halkan u taaganaa inaan soo dhoweyntii qayb ka mid ah xildhibaanadii Hirshabeelle, iyagoo u yimid inay nala xoojiyaan shaqadii aan haynay iyo howlihii aan u nimid deegaanka ama Beledweyne iyo xalinta tabashooyinka dadka aan ku matalo Hirshabeelle, annagoo ka shaqayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay wax waliba noogu dhammaadaan sida ugu macquulsan oo wanaaguna ku jiro ee laga wada tashaday ee lagu heshiiyey, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka la leeyahay, soo dhowaada xildhibaano, waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan oo shaqadii aan haynay aad nala qabataan.
Xildhibaanada cusub ee Hirshabelle ka tirsan ee maanta Beledweyne soo gaaray ayaa dhankooda faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ujeedka socdaalka Beledweyne maanta ay ku soo gaareen iyo waxa salka uu ku hayo.
Waa nimid gurigeena, nimid, xanuunka ayaa wadnahay, xalkiisii aan socnaa. Si kasta oo xaalad kastoo jirtay, doorasho kastoo jirtay, meeshii ka daawoon kartay, daawaday u baahan tahay ayaan wada raadinaynaa, aniguna daba taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si khayr badan dhimaato. Dhalinyaro, dhalinyaro, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bahda miidiyaha, ciidanka amniga, dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad uga mahadcelinayaa soo dhaweynteena. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle. Waxaan nimid maanta, waxaan u nimid inaan dardargelino howlihii ay wadeen xildhibaanadii naga horreeyey, gobolka, madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan u nimid inaan kaabno, waxaan u nimid inaan hawshoodii intay haayeen aan la qabanno. Waxaan jecelnahay inaan helno Hirshabelle amniya, Hirshabelle horumarsan, Hirshabelle heshiis lagu yahay. Wax kasta oo tabasho ah oo jiro oo Hirshabelle ah, waxaan jecelnahay si nabada oo xasiloon oo isfahama inay ku dhamaadaan, Ilaa yidhaahdo. Magaalada Beledweyne waa runtii anigu waqti hore igu dambeysay, magaalo aad u qurux badan, runtii aad aan uga helay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay barwaaqadan iyo nabaddan ahaato. Sidoo kale waxaan salaan ka wadnaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo soo faray, iyagoo salaan sharaf leh soo jeedinayo dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaanan jecelnahay Hirshabelle israacda, amni ah, horumarsan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Beledweyne.